Daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo aynu ku eegeyno arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Barnaamijkan iyo waraysigan waxaa ila falanqeynaysa oo si toos ah qadka Skype-ga ugu jirta Samiire Axmed Qaacid oo ah agaasimaha guud ee xarunta ama machadka Hiraal. Samiira oo arrimaha amniga gaar ahaana dalka aada u falanqeysa, wax badanna kala socota, ayaan rabaa inaan weydiiyo su-aalo ku saabsan amniga iyo doorashooyinka. Marka hore Samiira, soo dhawow. Marka xiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka, haddii aad fiirisid xilligan, ma u diyaarsan yihiin in ay iska kaashadaan oo ay gacan ku qabtaan sugidda amniga dalka xilligan oo doorasho lagu jiro?
Waa mahadsan tahay, Aweys. Haddii doorasho la qabanayo waqti cayiman, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah waxay hanaan karaan sugidda amniga goobaha codbixinta, sababto ah dhammaan goobaha codbixinta waxaa laga asteeyay magaalooyin waaweyn oo ciidamadu awood ku leeyihiin. Laakiin hadduu muddadu dheeraado, waxaa laga yaabaa in ciidamadu awoodi waayaan habsami u socodka howlaha doorashada. Doorasho kastana waxaa fiican in laga tusaale qaato kii ka horeysay: maxaa ka xumaaday, maxaa hagaagay, maxaa sixitaan u baahnaa. Doorashadii 2016-kii caqabado badan iyo horumarba way jireen. Doorashadii tan ka horeysay eedimihii jiray weli way taagan yihiin. Tusaale ahaan, musharaxiinta waxay aad u tilmaamayeen inay garoonka loo sinayn, in had iyo jeer madaxda sare isticmaasho ciidanka si ay uga hor istaagaan cidda aynan doonaynin. Dumarka oo kale dhibkaas si khaasay u haysan doontaa. Xaqiiqda dhabta waxaa waaye mar walba waxaa jiri doona qof jeclaysi iyadoo la riixayo qof kale. Marka aniga ma aaminsan in la qaban karo doorasho lagu tilmaami karo xor iyo xalaal ah.
Waay, sanadkii 2017-kii oo la qabtay doorashadii tan ka horreysay, doorashadaasi darteed waxaa loo dilay odayaal doorashada ka qayb qaatay, ergooyin iyo saraakiil dowladda iyo hay-adaheeda u shaqaynayay. Hadda xaaladda markaa xilligaas sida ay ahayd iyo hadda wax isbeddel ah makuu muuqdaa oo ma aragtaa isbeddel, ma aragtaa?
Dhibka beegsiga horta weli way jirtaa, way taagan tahay. Waxaadse moodaa in hadda ay kasii xun tahay waqtigaas, maadaama ay argixisada ku bixisay waqti badan siday u hanaan lahayd oday dhaqameedyada una soo saari lahayd shakhsiyaad fikirkooda matala oo ka mid noqon doono nidaamka dowliga ah. Waan la wada soconaa oday dhaqameedyada ay u yeereen, haddana waxay marayaan inay macalimiintii iskoolalka iyo jaamacada u yeeraan. Sida kaliya looga hortegi karo horta waa in howlgallo isdaba joog ah oo khalkhalgeliya argixisada laguna raadsado goobahooda. Nasiib daro, waxaad aaminsanaya inay hadda taas jirin.
Maxaa keenaad is leedahay in Al-Shabaab ay weerareen xarumo dowladda ay ku shaqaynaysay, iyada oo aan ilaa iyo haddana weli jirin siyaasad dowladda uga degsan sugidda amniga iyo ka hortegidda falalka Al-Shabaab?
Waxaa habboon in la fahmo horta hadafka argixisada waa inay sameeyaan falal noqon karo war si ay tusaale ugu noqdaan kuwa tabacsan iyo inay muujiyaan inay leeyihiin awood muujinaysa inay ku fulin karaan falal amni daro oo bulshada ka dhex abuuro argagax. Habka kaliya oo laga hortegi karo waa iskaashi dhammaan laamaha amniga heer federaal iyo dowlad goboleed iyo weliba bulshada Soomaaliyeed. Waxaadse moodaa inay taasi hadda jirin, sababna ay u tahay arrimo badan oo isku huwan, ha noqoto siyaasadeed, ha noqoto dhaqaale, awood ciidan, tayo la'aan iyo wada shaqayn la'aan.
Marka laga hadlaayo matalan loolanka dowladda iyo Al-Shabaab, ma kuu muuqdaa mustaqbalka dhow in wejiyo hor leh uu yeelan karo ama istaraatiijiyad cusub ay soo bixi karto oo arrintan ku saabsan?
Waa su-aal muhiim ah. Horta 4ta sano soo socda waxay fursad u tahay dowladda timaada inay qaadato tallaabooyin wax ku ool ah oo hadda aad moodo inay ka maqan tahay saxda siyaasadda. Argixisada lagama guuleysan karo haddii la helin siyaasad cad oo isku fahansan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Xiriirka u dhexeeyo wuxuu udub dhexaad u noqon karaa horumar laga sameeyo amniga, saldhigna u tahay siyaasad cad oo la isla ogol yahay iyo qorshe fog oo mudaysan la isku waafaqay. Tan labaadna, bixitaanka AMISOM ani waxaan u arkaa inay fursad siin doonto dowladda soo socoto inay hortabiso howlaha ciidanka iyo amniga, xoogna saarto sidii loo dhisi lahaa ciidan hanaan kara amniga oo leh wada shaqayn wanaagsan ciidamada dowlad goboleedyada. Fikiradaas laakiin sidaan u sheegay, waxaan aaminsanahay inay abuuri karaan qorshe dhammaystiran oo saamixi kara in lagu guuleysto argixisada, laakiin haddii ay dhici wayso, dib u dhac way dhici doontaa.
Amniga iyo nabadgelyada marka laga hadlaayo, dhinacyada ay khuseynayso oo soo dhexgelaya AMISOM ayaa ka mid ah. AMISOM waxay ahayd 2021 sanadkan in ay baxdo oo dalka, iyada oo amnigii iyo gacan ku-hayntiina ay ciidamo dhamaystiran oo dowladda ay leedahay ay ku wareejiso, laakiin ma dhicin. Ma is leedahay haddii sidaan hadda lagu sii shaqeeyo waxaa imaan doonta mustaqbalka, iyada oo qorshe uusan jirin, AMISOMna waqtigu ka dhammaaday, inay dalka ka baxdo oo ay dhacdo foolxumadii Afghanistan ka dhacday oo kale?
Horta waxaa haboon in dowladda Soomaaliyeed iyo maamulo wada garab socdo inay wada hadal kala galaan AMISOM oo lagula heshiiyo qaabka lala wareegi lahaa mas-uuliyadaha amniga maamulada ay hadda AMISOM joogaan. Taas waaya. Laakiin hadda wada shaqaynta dowladda iyo maamulada ayaa isku xayiran tahay. Tan labaad, AMISOMna marnaba diyaar uma noqon doonto in si qalbi wanaagsan oo furan inay waajibaadkooda u gutaan. Waxay noqon doontaa in dowlad ay kaashato, dowladda dhexe ay kaashato maamulada dejina inay dejiyaan qorshe cad oo lagula wareego amniga goobaha ay hadda AMISOM joogto. Haddii la helin siyaasaddaas, xataa haddii la helo siyaasaddaas, waxaan aaminsanahay AMISOM inay dowladda ay ku caawini korin doonin oo la shaqayn doonin. Laakiin ugu dambeyntii waxaa muhiim ah in la yeesho hamigaas iyo aragtidaas oo laga shaqeeyo tayeynta iyo diyaarinta ciidamada labada heer si looga hortago wixii ka dhacay Afghanistan. Tan kale oo aad u muhiim u ah waxa waaye lahaanshaha dowladda. Wada shaqaynta shacabka iyo dowladda waxaa udub dhexaad u ah sugidda amniga, in la xakameeyo musuqa, in la ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda, dowladda laga dareemo inay bulshada u adeegeyso.
Oo doorashada loo diyaar garoobayo, deegaanada qaarkood waxaa ka socda dagaallo Al-Shabaab looga soo horjeedo oo beelaha ay badankood ay iyagu abaabuleen. Arrintaas saameyn ma ku yeelan kartaa is leedahay goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan oo loo asteeyey?
Aniga ma aaminsani inay saameyn ku yeelan doonaan, maxaase goobaha la asteeyay kama mid ah, laakiin way caawini karaan inay amniga markaas caawiyaan oo magaalooyinka weynka in amni fiican ay ku dhacdo doorashada.
Inaan ku weydiiyo aragtidaada, si doorashadu ay ugu dhacdo jawi xasiloon oo nabadgelyo iyo ammaan ah, maxay tahay in la sameeyo oo dhinacyada ay khuseysay ay sameeyaan?
Tan ugu muhiimsan waxa waaye horta ciidanka inay usoo jeestaan amniga, ay usoo jeestaan howlahoodii, laga saaro arrimaha siyaasadda, ay sameeyaan howlgallo oo isdaba joog ah oo ay sii riixaan argixisada. Hadda siday u socoto, ciidamada siyaasadda lagu daray waxay ka shaqeeyaan amniga doorashada, laakiin waxay badan uga shaqeeyaan amniga magaalo madaxda. Haddii taas ka shaqeeyaan, argixisada fursad ay siinaysaa. So waxaa loo baahan yahay horta siyaasadda in la xaliyo oo madaxda iyo maamulada ka dhexayso. Tan labaadna ciidanka inay shaqadooda u jeestaan.
Aad baad umahadsan tahay, Samiire Axmed Qaacid, agaasimaha guud ee Machadka Hiraal. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan iyo waraysiga aad bixisay. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaanu ku hakinaynaa. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa waraysigan qaadayay. Inta aynu ku wada kulmi doono waraysi kale oo xiise leh, nabadgelyo.